Annaga xagga yaga iminka dadka ka baraarujinaayo, qaar waxay odhan jireen, waraaw islaantii tuurta lahayd ee ku dhashay. War maxaa tuur dee? Mid baa ku yidhi, aabba, hooyadii tuurta adaa u yeelay buu ka yidhi, adaa u yeelay. Ilaa 20 sanoo dhan baad haysatay, sagaal ciyaalana way kuu dhashee, iyadoo inan yara ayuu aabbahay ayuu awogay kuu keenee, adaa sidan u galay buu ka yidhi. Waa runtii. Fanaxtarim. Lama sheegin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisa kelmad xun ku yidhi, hadal wanaagsan unbuu ku odhan jiray. Caaisha haddii la yidhahdo nebigu ayuu ugu jecel yahay xaasaska, xataa anuu igu jecel yahay. Xabsa haddii la yidhahdo ka waran, anuu igu jecel yahay. Umma almu'miniin Umu Salama haddii la yidhahdo ayuu u jeclaa nebigu, anuu igu jeclaa. Akhlaaq, Allah ina siiya akhlaaqda wanaagsan. War dumarku Ilaahay baa inoo sakhiray. Wallaahi nolosha waa nolosha maaha kala badh odhan kari mayno. 70% nolosheennu maanta waxa ay ku tiirsan tahay waa haweenka. Ilaahay baa sifaadkaa siiyey iyaka: dulqaad, naxariis, ya sabir, adkaysi. Marka ha loo khidmeeya iyakana, oo ha loo duceeyo, oo ha laga ducaysto, insha Allah dhahada. War ha loo khidmeeyo, ma fahamteen? Yaa afka lagu taagin inanka xataa ay dhashay, ha ku odhan wartii ku dhashay aawe, ha ku odhan. Waxaad ku tidhahdaa, aabbo, aawe marwadii ku dhashay, aawe, aawe janno gashadii ku dhashay. Haddaad xaaskaaga ubadkaaga hortooda aad ku ixtiraamto ood ku ixtiraamto, iyakuna way ku ixtiraamayaan ilmahaagu. Haddaad laakiin ciyaalkaaga hortooda aad hooyadood ku aflagaadaysid ood ku dacaayadaysid oo qaab aan fiicnin aad kula dhaqantid, adigana ciyaalkaaga ku ixtiraami maayaan. Waxaa ku odhan waa kan odaygii mar walba hooyadii afka ku taagaya imtixaanka ah. Laakiin haddaad markaad soo gashaba iyada madaxa ka dhunkato, marwo janno gasho, waad liibaantay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilmahaagaa ku ixtiraami. Ixtiraamka hooyadii aad ixtiraamayso adiga kugu ixtiraamaya. Innaga Soomaalida Allah inoo dambi dhaafo. Inagu waad fiicantihiin baan u malayn.